Aan ku bilowna dalka Kenya. Wararka ka imaanaya gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya ayaa sheegaya in deegaan u dhow ismaamulka Gaarisa ay ciidanka Kenya dab ku qabadsiisay gawaari fara badan oo siday shixnado kala duwan oo ganacsi. Gaadiidkan ay gubeen ciidanka Kenya ayaa tiri ahaan gaaraya ilaa saddex gawaari oo ah kuwa qaada xamuulka, waxaana lahaa dad Soomaaliyeed oo degan gobolka Waqooyi Bari. Dhacdadan ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen ciidamada dowladda Kenya, gaar ahaan kuwa qaaska ah ee loo yaqaan argagixisada dirirka. Gawaaridan iyo shixnada ay gubeen ciidamada Kenya ayaa ka timid dhanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Gedo ee Soomaaliya oo deris la ah gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Gebi ahaanba waxaa goobta ku dambasbeelay gawaaridii iyo shixnadii ganacsi ay wadeen gawaaridaasi. Ciidamada Kenya ayaa weerarkan ay geysteen waxa uu ku soo aaday iyadoo horey dowladda dalka ay u mamnuucday in wax shixnad ganacsi ah ay uga yimaadaan dhanka Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in haddii ay arrintaa dhacdo in gawaarida iyo wax ay sidaan ay dib ku dheji doonaan. Ciidamada Kenya ayaa dhowr mar sidaan oo kale waxa ay u gubeen gawaari ay lahaayeen ganacsato Soomaaliyeed. Ciidamada Kenya ayaa aada u adkeeyey xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya kadib markii ay kordheen weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Labadii toddobaad ee u dambeeyey gudaha Kenya, gaar ahaan gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi, waxaa ka dhacay weeraro dad badan oo Kenyaana ay ku dhinteen. Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ka geysanayaan gudaha Kenya oo ciidan uu ka joogo dalka Soomaaliya. Halkan waa Halkudhig News. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan si aad u hesho warar ku saabsan akhbaaraadka caalamka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan mar kale channelkan subscribe saar si aad u hesho warar ku saabsan dunida iyo gudaha Soomaaliya.